Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa kulan ay albaabada xiran kula yeeshay xarunta AMISOM ee duleedka Jowhar madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, labada ku-xigeen ee gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle.
A delegation from the UN family.
Kulanka kadib, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hadleen arrimo ku saabsan amniga, bini-aadanimada, fatahaadaha iyo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaana ka hadlay kulanka iyo ujeedkiisa.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, aynu ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xariiqnay baahida loo qabo in qeyb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda aan deriskanahay Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garanay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana hor yaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo, wax badanoo taaganna wax laga qabto.
Dhinaca kale, James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay in UN-ka ay ka caawinayaan Hirshabeelle arrimaha ammaanka, aadanaha iyo adkeynta xiriirka dowladda dhexe iyo Hirshabeelle.
We had encouraging and fruitful talks with President Ware and his cabinet on a wide range of issues, including the need to strengthen the state building process in Somalia.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle iyo James Swan ayaa dhireen wadaraad ku sameeyey xarunta AMISOM ee duleedka Jowhar. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.